Gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor, Mudane Cabdisalaan Xaaji Sidow, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Diinsoor, Mudane Moxamed Cabdulaahi Bayow, ayaa maanta shir la qaatay hay-adaha ka howlgala degmada Diinsoor. Sidoo kale waxaa shirka kasoo qayb galay wakiilada wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-ado kale oo mar dhow u yimid degmada inay ogaadaan xaaladaha nololeed ee ka jira degmada. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ayaa warbixin ka siiyey wasaaradaha iyo hay-adaha xaaladda nololeed ee ka jira degmada Diinsoor iyo tuulooyinka hoos yimaada, haba ugu darnaadeen ee arrimaha caafimaadka iyo cunto yarida ka jirta degmada. Sidoo kale wuxuu warbixin ka siiyey saameynta ayaxa uu ku yeeshay dadka beeraleyda ah iyo dalagyadii ay beerteen sanadkan, iyadoo maalmahanba laga dareemayay dhibaatooyinka uu ayaxa ku hayo dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Diinsoor, Abshir Macalin Shariif, ayaa inooga warbixiyey shirka kadib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta gudoomiyaha degmada ayaa wuxuu iskugu yeedhay hay-adaha ka howlgala degmada Diinsoor iyo maamulka degmada Diinsoor, taasoo lagu hadlaya baahiyooyin ka jira degmada Diinsoor. Hay-adaha oo ka soo qaybgalay waxaa ka mid ah hay-adda la yidhahda TIS Plus, Acted, SOS, Gareedo, Basos, Murdo, DHO, Save the Children, Riyado iyo wasaaradda caafimaadka federaalka nin ka socda iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Diinsoor. Arrinkaas waxyaabaa laskugu yimid waxay ahayd dhibaatooyin ka soo cusboonaaday degmada Diinsoor, taasoo ah sixir barar, ayadoo waddooyinka xiran yihiin, baahi badan ka jirto, dad badan oo ka soo barakacay tuulooyinka hoos yimaada degmada Diinsoor ee kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab tuulooyinka ay haystaan ka mid ah. Degmadii oo ay sideedaba dhulku wax ka soo gala ay jirin oo raashin diyaarada looga keena, sixir barar badan oo meesha ka yimid, dadkii oo lacag haysanin, waddankii oo shaqo ay ka jirin. Sidoo kale beerihii oo xogaagii yara badarka laga filayay ayax uu weerar badan ku soo qaaday. Baahooyinkaas laga hadlayay, arrimahaasoo marka ay iska kaashanayaan hay-adahaas aan soo sheegay ee samafalka iyo maamulka degmada Diinsoor iyo laba qof oo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo Koonfur Galbeed ka socdaan. Runtii shirkaas si wanaagsan uu u dhacay. Baahiyooyinkii degmadii qof kasta inta uu ka haayo, hay-adaha qaar sida Save Children iyo nimankan wasaaradda ka socdo ayaga maalmahan waxay ka wadeen assessment degmada Diinsoor. Runtii ee baahi aad u baaxad badan ay ka sheegeen. Ka maamul ahaan kulley baahidaas baahi aan ka warqabni waaye. Saad og tihiin dhibaatooyinka degmada Diinsoor ka jira, hadda mar dhow oo bishii aan soo dhaafnay ahayd xataa waxaa imaatay ilaa iyo sagaal wasaaradood. Sababahay u imaadeen waxay ahayd dhibaatooyinka ka jira degmada Diinsoor inay indhahooda ku arkaan. Runtii meeshii waxaa ka soo baxday warbixin iyo report. Warbixintaasna kolley hay-ad kasta waxay la wadaagi doontaa hay-addeedii, annagana ka maamul ahaan waxaan la wadaagi doonaa dowladdii aan hoostagayna ee dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaarad walba baahida qusaysa in aan la wadaagno.
Xuseen Imaan Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.